Mudanayaal, halkan waxaan isugu nimi maanta inaanu ka sii dayno howlo wasaaraddu ka qaban doonto dhinaca badda iyo deegaanka. Sanadka laba arrimood dowladdu inay wax ka qabatay rabtaa. Waa maray mid waa amniga buuraha, amniga xeebaha iyo khayraadka baddana in wax laga qabto ayay dowladdu qodobkooda koowaad wey. Haddii laga yimaado taa amniga guud, waxaa ku xiga tan dhinaca amniga khayraadka badda, waxa badda ku jira iyo sidii deegaankaas noolayaasha ku jira badda wax looga qaban lahaa. Waayo waxa keliyanu haysanaa oo maanta wax dhaama badda horta ma jiraan, waa khayraadkeennii labaad ee dalka, waana deegaanka keliya ee u baahan laftiisu in nabad ama waxa ku jira ay nabad galaan oo ay ka nabad galaan cadowga beriga kaga imanaya iyo kan dhinaca badda kaga imanaya, hadduu yahay mid kalluumis sharci darro ah iyo hadduu yahay mid dadka beriga waxa ay ka guranayaan ood qaarkood maaragtay yihiin ay maaragtay garab tirayaan, baabi'inayaan. Sidaa darteed wasaaraddu waxay launch garaynaysaa ama baahinaysaa waxyaabaha ay sanadka muhiimaddeeda ay wax ka qabanayso, kuwaasoo ay ugu horeyso mamnuucidda waxyaalaha, mamnuucidda waxyeelidda dadka, noolaha iyo deegaanka badda. Waxay badda ku jira sidii loo nabadgelin lahaa oo dalkeenna khayraadka ku jira loo nabadgelin lahaa ayay launch garaynaysaa. Marka waxaan idiin akhriyayaa dikreetadii wasaaradda lagu mamnuucayay waxyaabahaas oo dhan, kuwaasoo ka kooban toddoba qaybood. Ku guddoomiyayaasha degmooyinka xeebaha fadhigooda meeshay doonaan ha joogeen, ilaa Eyl ilaa Laasqoray. Ku wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda amniga iyo DDR, wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda duulista hawada, taliska ciidanka booliska, ciidamada ilaalada xeebaha, guddoomiyaasha gobollada Puntland, kastamada meeshay doonaan ha joogeen, ama beri ha joogeen ama bad ha joogeen, guddoomiyaasha gobollada, shirkadaha kalluumaysiga iyo kuwa qalabka kalluumaysatada keena. Ogeysiin waxaa le dhammaan isuduwayaasha wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda arrimaha guda kalluumaysiga iyo khayraadka, agaasimaha guud, iskaashatooyinka, wasiira dowlayaasha wasiira dowlaha wasaaradda waa isla aniga iyo wasiir ku-xigeenka. Mamnuucid markay aragtay, markaan arkay, waa dikreetadii wasiirka wey waxaan akhriyaya. Markaan arkay dikreetooyinka sumadoodu tahay WX 39 iyo 522 oo ujeeddooyinkooda ahaa joojinta qalabka waxyeelada khayraadka badda, kana soo baxay wasaaradda. Markaanu aragnay xeerarka qodobada dastuuriga ah ee 61, 65, 66 iyo 74 iyo 76. Markay wasaaraddu aragtay qodobada kalluumaysiga ee firqadoodu yihiin firqadda qodobka lixaad firqadda ba'ta. Markaan aragnay shirkii wixii ka soo baxay go'aamadii shirkii golaha wasaaradaha iyo wasaaradaha baha ee la wadaagta ilaalinta badda oo 27-kii Garowe ka dhacay. Markaan la tashanay madaxda iyo aqoon-yahanada iyo xeeldheerayaasha culumta badda ee wasaaradda kalluumaysiga, waxaa maanta oo laga bilaabo 30-kii bisha, 19-kii ku hoosatay, laakiin maanta aan la garaynayno 19-ka bisha, waxaa la mamnuucay qodobada tan: jillaabashada qubada iyo libaaxa indhabuurka, grouper shark, jillaabashada kaambaha dhadiga ah ee dhalaya, shuuney, jillaabashada kaambada dhasha ah, biish, ee culayskeedu ka yaryahay 57 garaam, gurashada iyo dhoofinta shacaabiga badda, coral reefs, kan nool iyo kan dhintayba.
Jaridda, gurashada shawrada mangroveska, adeegsiga qalabka loo yaqaano hoon nuug iyo tooshka waxyaalaha waxyeeleeya noolaha badda. Waa tooshku, waa nalkan wax lagu eegaaye badda, maaragta ay maaragtay qoladan badda wax ka xaaqda. Qalabka waxyeele u geysta deegaanka iyo noolaha badda, sida shabaagaha caagga iyo shabaagaha ishoodu ka yar tahay 50 mm. Ugu dambayn, si loo dhowro badqabka dadka deegaanka iyo noolaha badda, waxaa lala socodsiinayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso warqadan iyo bulshada xeebaha Puntland inay fuliyaan qodobadaas. Ciddii ku xadgudubta sharcigaa la horkeenaya haddii Ilaha yidhaahdo. Dhowrista iyo ilaalinta noolaha iyo khayraadka baddu waa mas-uuliyad wadareed innagoo dhan ina saaray reer Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite. Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.